Nambarkii 888 dadweynaha Soomaaliyeed na waad soo wici kartaan maantadan maanta ah. Soo tijaabiya, sheega ninkaad ka shakisaan, soo sheega gabadhaad ka shakisaan, soo sheega.
Saacad kasta oo soo wacdo, wakhtigay rabtaa ha ahaato, ka jawaabaya baahidaada haddii Alla idmo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta hirgelisay lambarka gaaban ee 888 ama 888 oo loogu talagalay in dadweynaha Soomaaliyeed ay ku soo gudbiyaan cabashooyinka la xiriira lacagaha qasabka ah ee Al-Shabaab ay ka qaadaan dadweynaha. Mas'uuliyiin oo ugu horreeya Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, Saraakiil Guuto Bashiir Goobe, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliya, Sulub Axmed Fariin iyo saraakiil ciidan ayaa goobjoog ahayd munaasabadan lagu daahfurayay lambarka gaaban ee 888 ee loogu talagalay in looga hortago maalgelinta Al-Shabaab. Mas'uuliyiintan ayaana ka hadlay muhiimadda lambarka 888 ama 888 uu u leeyahay dagaalka dhaqaale ee dowladdu ay kula jirto kooxda Al-Shabaab.
Barnaamijkani waa barnaamij loogu talagalay in looga hortago khawaariijta ku howlan in ay aruuriyaan hantida ama canshuur ama sako, qofo sida u yaqaano, ay ka qaadaan ummadda Soomaaliyeed si ay ugu dhiirigeliyaan ama ay wax ugu qabtaan kuna abaabulaan dembiyada ay ka galaan ummaddani. Barnaamijkani waa barnaamijka afar qayb buu u kala baxaa. Qaybta ugu horeysa waxa weye qaybta hotline-ka oo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay hogaaminayaan, shaqadeedana ay qabanayaan, oo ku saabsan ururinta xogta, inay aruuriyaan xogtaasna ay la wadaagaan hay'adaha ay qusayso oo cadaaladda la marsiiyo qofkii lagu qabto oo dembigaasi falalkaas lagu arko. Qaybta labaad waxa weeye waa communicationka ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda amniga, wasaaradda warfaafinta iyo taliska ciidanka booliiska, oo la rabo in lagu soo gudbiyo ama laga wacyigeliyo ummadda sidii loogu sheegi lahaa dhibaatada ay leedahay lacagaha la aruurinayo iyo khawaarijta sida ay wax u shaqeynayaan.
Adeega ciidanka booliiska uu shacabka u hayay aan kusoo kordhinay ama kusoo shaqogelinay, waa shaqogelin baan dhihi karnaa, wuxuu ahaa retire, waxoogaa wuu yar daalay, daalkii waan soo duuduugnay, waan ka soo saarnay godka ku jiray lambarkii ciidanka booliiska oo caanka ku ahaa adeega dadweynaha gurmadka degdega ee 888. Lambarkaas waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed dad fara badan oo macnihiisa fahansan oo wuxuu ka shaqayn jiray iyo shaqadii lagu qaban jirayba yaqaana ayaa jira.
Mas-uuliyiintii hore u hadlay ay ka sheegeen runtii kuna qoran boorkan, hawshaani waxay si guud waxtar weyn u tahay qaranka Soomaaliyeed, adeega uu siinayo dadweynaha Soomaaliyeed iyo sahlista loo sahlaya dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan adeega dowladnimada. Si gaar ah waxa uu runtii macno weyn u leeyahay, sida halkan agaasimaha guud uu ka faahfaahiyey, qorshaha dowladda Soomaaliyeed ay kula dagaalamayso khawaarijta. Dabcan hawshaas oo wasaaradda amnigu ay hoggaan ka tahay, wasiirkeediina uu joogo, hadallada mudanna uu ka dhihi doono.
Bay ii tahay inaan xafladdan maanta idinkala soo qayb galo lagu daahfurayo nambarkii 888 ama aada macruufka ugu ahaa caasimadda markaan joogno 888, kaasoo howlaha uu sheegay hadda agaasimaha guud lagu sii kordhiyey oo si gaar ah xoogga isha u saari doono la dagaalanka khawaarijta iyo ficiladooda. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanay kasoo qaybgalkiina.
Soomaaliyeed iyo noocyadiisa kala duwan oo aan haatan marti u nahay CID da na aad baan ugu mahad celinayaa. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 3da bishii sagaalaad 2024, waxaa noo furan oo noo furan oo noo furan nambarkii 888. Dadweynaha Soomaaliyeed na waad soo wici kartaan maantadan maanta ah. Soo tijaabiya, sheega ninkaad ka shakisaan, soo sheega gabadhaad ka shakisaan, soo sheega qofka wax alla waxaad ka shakisaan, soo sheega meel haddii wax in lagu aas aad u malaysaan, soo sheega meel haddii lagu dhumanayo, soo sheega.
Dowladda Soomaaliya oo in ka badan 2 sano dagaal xooggan kula jirta Al-Shabaab, taa oo deegaano badan ay kaga xoreysay, ayaa sidoo kale waxay dowladdu ku jirtaa dagaal dhaqaale oo ka dhan ah kaa oo fududeynayo shacabka Soomaaliyeed inay la soo wadaagaan dowladda haddii ay arkaan shakhsiyaad maalgelinaya amba lacagaha qasabka ah Al-Shabaab ay qaadaan inay soo wacaan lambarkan gaaban.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.